1960-kii, 57-kii ayaa Berbera markii laga bilaabay ololihii gobonnimo doonka oo SNL khayriyada Cali Qawdhe noo hayey iyo raggii muhiimka ee meelmarka ee waayeelka ee waxgaradka ahaa oo dhammina fadhiyeen, Abujaal ka mid ahaa, Nuur Barre ka mid ahaa, raggeedii ka mid ahaayeen, haddii eebadinkeeda leeyahay, ayaanu kaambeenka annagoo dhallinyaro ah wax ka gallay ilaa 57-kii, ilaa Berbere ilaa Hargeysa. Saddex goor baa lay karbaashay, laba goorna waa lay karbaashay, marna 14 cashaa lay xidhay. Sheekh Cumar Askar iyo Shaqale Maayo Khaarij iyo Maxamuud Urdoox iyo madaxdii la joogtay ee faraha badnayd ee Cali Iimaan ka mid ahaa ee SNL, marka la isiraa xidha ayaanu ciid saydhi jirnay. Hase ahaatee bilaysku nagumay tiigaali jirin. Haddaanu si ciyaarta iyo ciidda badinno waana la soo xidhi jiray, waana la karbaashi jiray. Ilaa maalintaa, ilaa maalintii xorriyadda la qaatay 60-kii, ilaa maantadan, ilaa maalintaynu Xamar raacnay oo noqotay shanta Soomaaliyeed baa laisla doonayey. Sidaasaanu u raacnay. Laba dowladood baanu ahayn. Annagaa Somaliland baa 6 casho ka horraysay. Annagoo xor ah ayaanu Aadan Cadde u yeedhnay. Aadan Caddaanu labada dowladood isugu darnay. Itaaliyay ka xoroobeen 6 casho dabadeed. Luuliyadii bay xoroobeen. Annaa 26-kii Juun baanu xoroobnay. 7 casho, 6 casho ayaanu ka horreynay. Laba dowladood annagoo ahayn ayay dafireen inaanu nahay laba dowladood. Wuxuu yidhi Aadan Cabdullahi Cismaan markii ugu dambaysay intaanu dhiman, Allah u naxariistee, markii wax la kala qoran lahaa laba dowladood baanu ahaynoo 6 cashaanu kala horreynay buu yidhi. Iyagaana ii yeedhay, iyagaana labada dowlad isku daray, iyagaana shanta Soomaaliyeed doonayey. Mabdicii sidaas ahaa, markii wax la kala qoran lahaa ee shanta Soomaaliyeed mabdaoodii la dhigi lahaa ayaa military qabsaday, Maxamed Siyaad Barre qabsaday. Dabeedna sidaasay wax qorantay ku baaqatay. Iminkana hadday cadhoodeen dee waxooda xor bay u yihiin hadday la baxaan iyo haddii ay daystaanba, laakiin hadal wanaagsan mooyaane xoog xoog iyo wareer wareer waxba lagaga qaadi maayo. Sidaas iyadoo ah ayaabaynu ku badinay gacanteenna iyo xooggeenna 18-kii Meey iyo nasiibkeenna aynu la soo noqonnay gobonnimadeenna. Xamar annagu xumaanu ma qabno, xoolana ka dooni mayno. Xeerka iyaguna waa walaalnimo guud. Laba dowladood baanu ahay, waa kala baxnay, labadii dowladood baanu nahay. Ninkaa Ingiriiska maanta halkan jooga, bishu waa 20, waa February, soo garamaysid. Vote-kii SNM wuxuu dhacay 17-kii February 1960-kii ayuu Hargeysa ka dhacay. Dabadeedna vote-kii Somaliland way kala badisay. Dabeedna markii dowladdii buuxsantee la qaalay dowladdii, Xamar baanu ku darray. Iska soo dhaaf sheekadoo dhan oo Xamar baa la isku daray. Xamar laba dowladood way qiri weyday. Aadan Cabdulle Cismaan baa qoray, yidhi waa lix cashay naga horreeyeen oo laba dowladood baanu hayn oo way isku darsanay. Iminkana hadday baxayaan iyo hadday joogayaan xor bay u yihiin. Military baa qabsaday Maxamed Siyaad Barre markii wax la kala qoran lahaa. Hadalkaa waan ku noqnoqday. Waxaan u sheegayaa dadka inay waxaasi jireen oo ay run tahay ayaan u sheegaya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.